Cabdulwahaab Sheekh Cabdisamid la waayey oo Nairobi bartamihiisa lagu waayay amaanin 4 saaca oo subaxnimo. Marka waxaanu leenahay wax la yaab leh.
Ayaga naftooda waa ilaalsanaan, dadweynaha yaa ilaalinaa? Waa su'aal. Dadka haddii professor la afduubo oo nin taajiri la afduubo oo Kirinyaga laga soo qaaday meydkiis, dad 15 la egna meydkooda Tana River looga shubay, xaaska inaas cuno, khataraan ku sugnaa annaga Kenya haddana.
Qadiyaddii beryahanba socotay oo Professor Sheekh Cabdulwahaab Sheekh Cabdisamed ee lala'ay la weysanaay ilaa iyo Arbacadii aan soo dhaafnay, taarikh 8, wiigga hadda aan naga daba dhammaanahay, arrintiisii baan halkaa yaa u nimid.
Viongozi wenzangu kulaani kitendo cha kutekwa nyara kwa Profesa Abdul Wahab ambaye alitekwa nyara mnamo tarehe 8 mwezi wa 9 mwaka huu mwendo wa saa 4 asubuhi.
Kisha angalia kama ilivyoweza kutokea kwa ndugu yetu Profesa Abdul Wahab.
الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم، الثناء لله والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وبعد. Kulankeena maanta waxay ahayd, magacyahayga horta waa Maxamed Xuuri Ibrahim, chairman Somali Community Mombasa. Waxaa maanta kulankeena ay ahayd oon la kulannay MP-geena Mvita Mr Cabdisamid Shariif Naasir iyo senatka Maxamed Faki. Maanta kulankeena madaxdaasaan u soo wada yeernay halkan waxay ahayd ninka Cabdulwahaab Sheekh Cabdisamid la waayey oo Nairobi bartamihiisa lagu waayay amaanin 4 saaca oo subaxnimo. Marka waxaanu leenahay wax la yaab leh. Soomaaliya xataa dhibkaasoo lagu sheegaya xaggaas inay wax saasa inay jirin. Waa yaabanahay waddanka caynkan oo nabadda ay jirto oo dowladdiisa ay taagan tahay oo ninka professor toorta oo caynkaasa lagaga waayo magaalada bartankeeda. Waa wax la yaab leh oo la yaab leh. Marka insha Allah waxaan ku baaqaynaa ra'iiskeena President Uhuru Muigai Kenyatta inuu macnaha oo waxyaalaha noocaas naga ilaaliyo, oo odaygan hadda insha Allah professorkeena oo mutacallinkeenna hadda maqan inuu soo aruuriyo insha Allah, oo anaga noo keeno gacanta familkiisa lagu soo celiyo. Wabilaahi towfiiq.
Hal fartiin keliyahan ummadda Soomaaliyeed u jeedin lahay. Thank you. Walaal, hal fartiin aan ummadda Soomaalida u jeedin lahay in lagu dadaala marka hadda ka dambe, haddii Ilaahay yidhaahda oo arrin noocan meeshii la jooga ka dhacda, in ummadda ay ka dagaalamaan oo qofka asaga ay ka xayiraan in la wada la raaca stationka ugu dhow la geeyo qofka oo biig lagu qoro, la dhaha haddaad rabtiin marka ood ammaanka tihiin wata ma rabtiin la aada. Laakiin in la hubsado qofka aan loo daynin dadkii imaaday oo burcadka ahay oo tuugada ahay oo dowladdan markasta leedahay maba naqaana, in laga xayira oo la raaca oo qofka stationka inta la geeyo oo biiga lagu qoro. Waxay mar haddii oo biiga lagu qoro ma diidi karaan, ma dhihi karaan ma hayna. Marka haddii qofka dacwo u qabaan oo station geysanayeen, haddii maxkamad geysanaya, ayagaa go'aan gaara. Laakiin haddii qofka shib looga dhaha oon saan ku soconno, waa nagula wadaa un.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magaca haddaan ku bilaabo, anigu horta waxaa la yidhahda Maxamed Samow. Waxaan ka mid ahay duqeyda Mombasa, gobolka xeebta. Waxaa weeye maanta waxaan halkan iskugu imaanay madaxda Mombasa iyo madaxda Kenyaba ka mid ah qadiyaddii beryahanba socotay oo Professor Sheekh Cabdulwahaab Sheekh Cabdisamed ee lala'ay la weysanaay ilaa iyo Arbacadii aan soo dhaafnay, taarikh 8, wiigga hadda aan naga daba dhammaanahay, arrintiisii baan halkaa yaa u nimid. Marka waxaa weeye horta waxaan codsanaynaa ninka hadduu uu macnaha waxaa weeye horta kolleyba annaga sidaan aaminsannahay oon ictiqaadsannahay dowladda gacanteedu unbuu ku jiraa, dowladda unbaa qaaday. Sababta intay halkaas siday hadda madaxdeenna noo sheegeen, aminka la qaaday iyo meesha laga qaaday iyo waktiga la qaaday, waxaan dowladda ahayn oo macnaha waxaa weeye ama hub amaba ma garanaysa salaaxad waktiga u bereeri kara oo dad ama waxaa weeye ku qaban kara oo macnaha ma jiraan. Waxaan aaminsannahay inay dowladda ay tallaabada ka dambeysa ama ay meel ku og tahay. Waxaan ka baryaynaa dowladda aan annagaba ka mid nahay oon shicibkeeda nahay in si naxariis leh ee ninkaas maxaa weeye maxkamad ama ugu gudbisa ama ay noo sheegta waxyaalaha ma garanaysaa Meeshii uu ku dambeeyey. Midda kale, haddii aan ka gudbo anoo soo gaabinaya, waxaa weeye Kenya maanta waa waddamada Africa, waxay ka mid tahay waddamada rugcadaadka lagu sheega amaba cadaaladda amaba waxaa weeye caqliga lagu sheega ama nabadgelyada lagu sheega ka mid tahay. In wax la dabadabeeyo oo wax macnaha waxaa weeyaan muska ama bawdka la geliyo, waxaa weeyaan loogama baranin, annaga loogamaan baranin. Marka waxaa weeye arrintaa hadda waa ceeb. Waxaa laga dhawaajiyay hadda dad webiga laga soo daadgureeyey oo dhowr iyo toban ruux meydkood yaa la hayaa hadda oo Gaarisa lagu hayaa sida la sheegay. Marka arrintaas waxaa weeyaan dowladda ceeb ku tahay ee waddanka ceeb ku tahay. Marka annaga waxaan codsanaynaa oo si naxariisla aan u codsanaynaa oo weliba madaxweynaha waddanka Mheshimiwa Uhuru Muigai Kenyatta aan ka codsanaynaa in arrintan uu gala.
Maalin dhaweed waxaa la sheegay, baarlamaanka Kenya laga sheegay oo sheegay wasiirka ammaan sugidda Matiang'i inay 257 security deputy president ay ilaalin, madaxweyne ku-xigeenka. Madaxweynahana 100% of that ay ilaalin, 2507 ilaalin. Ayaga naftooda waa ilaalsanaan, dadweynaha yaa ilaalinaa? Waa su'aal. Dadka haddii professor la afduubo oo nin taajiri la afduubo oo Kenyaanka laga soo qaaday meydkiis, dad 15 la-egna meydkooda Tana River looga shubay xaaska inaas cuno, khataraan ku sugnaa annaga Kenya hadda. Annaga waxaan sheegaynaa ama Uhuru president u sheegaynaa iyo members of parliament inay baarlamaan berri waxaa dhici doona MP in la waayo, la afduubo ama councilor ama nin madaxa, markaas baa la qaylinaa. Hata ka hor Kenya waxaa jiri jirta xisbi la KANU, waa xukumi jiri Kenya African National la dhihi jiray Union. Waxaa la dilay nin dhaha JM Kariuki, la afduubo. Waxaa la dilay nin dhaha Dr. Robert Ouko oo wasiirka amuraha dibadda waqtiga Kenya oo KANU, Moi iyo Kenyatta waqtigeedu laga soo yar baxay. Hadda meeshiidaa lagu noqday, meeshiideedu la afdubay. KANU waxay la heshiisay Jubilee, waxay sameeyeen inay dadka afduubaan oo laayaan. Ninka la dhahaa Odinga, ODM mucaarad noo ahay, waa dhisi jirin, waxaad la heshiiyey xisbi dowladda, dowladda kay baabinaysaa. Marka waxaan rabnaa hal dadkan waa heshiiyeeni inay ammaanka waddanka noo sugaan. Hadda ammaan dugud waddanka weyn jirto ma laha, Al-Shabaab iyo waxaas waa yaraadeen. Mujada professor wax loo qaaday anaga garan mayn. Waxaa kaloon sheegaynaa dadka la afduub loola dad muslimiin ay u badan yihiin, inkastoo dadka kalena aan isku dirin, dadka Kenyanska aan isku dirin. Mahadsanida.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aniga waxaa la yihahdaa Xuseen Iimaan, mudanaha laga soo doorto Bondeni Ward. Waxaan aada uga xunnahay oo aan maaragtay aan aniga oo ku hadlaya magaca community-ga iyo magaca Jubilee government, an laftii waxaan nahay Jubilee government, haddaan nahay Jubilee government. Marka waxaan ka codsanaynaa dadka security-ga qaabilsan iyo madaxweynaha howlahaas inay ka shaqeeyaan sidii ninkan loo keeni lahaana in laga shaqeeyo. Annagana haddaan nahay community-ga Mombasa aad baan uga xunnahay. Waxaan taageeraynaa shirkii kaloo lagu qabtay Nairobi oo community-ga Nairobi ay ku qabteen baan taageersannahay. Annagana haddaan reer Mombasa nahayna waa garab taagannahay. Waxaan ka codsanaynaa dowladda ninkaa in la keeno meel allaala meeshu jiro. Aad baad umadsantay. Asalaamu calaykum.
Viongozi wenzangu kulaani kitendo cha kutekwa nyara kwa Profesa Abdul Wahab ambaye alitekwa nyara mnamo tarehe 8 mwezi wa 9 mwaka huu mwendo wa saa 4 asubuhi. Kwa hakika kitendo hichi ni cha kinyama na tunaitaka serikali itoe taarifa kama wamemshika wao ama ameshikwa na majambazi, kwa sababu haiwezekani mtu aweze kutekwa nyara Nairobi mchana. Tulielezwa majuzi kwamba usalama umeimarishwa Nairobi kutokana na visa vya uhalifu. Kwa hiyo haiwezekani kwamba mtu kama huyu profesa anaweza kutekwa nyara katikati ya jiji la Nairobi na asijulikane mahali ambapo amekwenda.